Kala yaacnay dee cararkii fiilkii baa noo yimi. Waxa hore maaragtay gawaaridii hore aan dhumay, wax dambena ha sugina bayna yaraa, saasaanuna ku baxsanay.
Sug marka.
Ina Cambaashe.
Sug marka, in Cambaashe ii dambeeya inaad arkaadi. Codkan aad maqlaysaan waa kii saaka aan idiin sii deynay qayb ka mid e. Saaka waxaan ka hadlanay dagaalkii Siloji, waxaas ka hadlayeen. Hadda waxaa laga hadli rabaa marka wuxuu yidhi firxadkii waana soo galay anana waana cararnay. Ko ina Cambaashe xog ku dambeeyey marka waa kan.
Ma ka tagteen?
Dhinaca baashihii ka tagnay meelaha aagagaasuu galay. Dadna waxay lahaayeen xagga hawdkuu cararay, xagkaasuu cararay. Markaa ciidan laba nin baa laga dilay oo ciidankeenaa ka dilay. Laba nin, wiil lalahaa, wiil magac lagu sheegay, laba nin baa laga dilay.
Ma laba ninoo ciidankiisaa baa la dilay?
Sax.
Haa, laba ciidankiisaa baa la dilay.
Ko.
Oo kuweenaa dilay?
Ha, waad fahanteen meesha ayada. Ninkan waa sargaal ka mid ah ciidanka Somaliland. Wuxuu leeyahay Mahad Cambaashe ciidankiisa dee waxay fadhiyeen mataqaanaa, iyagana ooga fadhiyeen, iyagoonay fadhiyeen. Marka baxsadka iyagana meesha soo maray, laba nin baan ka dilnay buu dhahay. Maxay uga dileen? Waxay uga dileen maadaama lasoo jebiyey ciidankii mataqaanaa SNM, ninkanna beel ahaan uu kasoo jeeday Dhulbahanta, saa daraaddeed bay mataa asnayay u beegsanayeen. Xaggee u aaday marka? Ilaa iyo hadda cir iyo dhul meelu galay lama garanayo. Xingalow iska dhiibay, meelkab iska dhiibay, ninkaas waxa uu sheegay, laakiin ciidankiisa ninka ilaa hadda lama hayo. Labadaa nin baana laga dilay, si hadda mataqaana sargaalkan ka tirsan maamulka Somaliland uu sheegayo. Haye.
Haa, kuweenaa dilay.
Oo maxay isu raaci waayeen?
Ha, halka ay qabaan.
Waa carareen.
Hadda gaar waxay ku leedahay maxay isku raacin waayeen? Sax, because tolkiisii buu diiday, caruurtiisa la duqeynayo yuu ka raacay iyaga. Waa meeshay Soomaalida dhahdo sheekh tolkii kama janna taga. Waa mahmaah khaldan, laakiin marmarka qaar way fiican tahay tolkaa inaad raacdo, waayo Isaaq waxay isku raaceen dhammaantood dulmi la dulminayo Dhulbahanta, dad la xasuuqayo iyo isku raaceen. Marka Mahad Cambaashe waa kasoo dadkiisa u diiday isagana. Markaa maanta maxay leedahay? Maxay isku raacin weydeen? Haye.
Waa carareen. Markay carareen arkeen dee jabku inuu dhacay la deynay, labaa laga dilay, weynaa laba dilay.
Haye.
Markaa xagguu galay? Ilaan dhulkoodina aadi maayo, dhulkana aadi maaye.
Garan mayno meel tarana lahaw. Annaga miyuu noo imanay? Annaga waa dilaynaa isaga.
Fiiri marka.
La socdaa.
Wuxuu ku leeyahay garan maayo meel dar Ilaaha geeye. Waa ninkii shalay meyd u qaaday, dhaawac u qaaday, meyd qaaday. Wuxuu leeyahay meel dar Allaha geeye, ma garanayno. Marka waxaa ka soo baxay nafsigii uu ka galay dadkiisi, meel u aaday lama garanayo. Iyagii uu u shaqaynayay ee uu meydka u qaadayay dee hadda waxay leeyihiin meel u aaday garan meelna, bala ayaa ku dhacday. Haye.
Wale meelaha ciidaha soo cararaya, baadiyayaasha iyagana ka fog, innagana inaga fog gelaya.
Ah ah.
Maa saas wey.
Sax.
Saas wey.
Haye.
Maa khayr baa noqonaysa. Ilaa dab baa nagu dhacayo, dab la-aan iyo carar iyo rafaad bay ahayd.
Ah, oo oog og dagaalba kama dhicinba.
Haye.
Dagaalba kama dhicin, laakiin way kusoo dhawaadeen, xabaday kusoo rideen. Xabaday kusoo rideen, kusoo dhawaadeen.
Fiiri, og dagaal kama dhicin, laakiin ciidanka ACC way galeen, og way tageen, laakiin garaadaa ka celiyey, say iyagana maanta ay noo sheegeen maalinkiina aan ogeynba. Ciidankanna sidiisaba markii toddobadii saldhig hal mar laga qabsaday way firxadeen. Ciidanka ninkan uu ku jira marka og bay joogeen, waxay firxadka markuu soo gaaray waxay noo sheegeen in wax ciidan ah iyo wax gaadiid uusan ka dambeynin, anana waan cararnay, duurkan sii galnay udha. Marka firxadkooda ilaa Burco iyo kuwan aadeen ciidanka marka ilaa Burco ilaa Hargeysa tegey waa ciidankii oog joogay ee dagaalka uusan qabsanin buu ahaa. Marka maalinka ayada dagaalka dhacayay ilaa Caynaba ilaa Burco wax ciidana oo hortaagnaa ACC ma jirin maalinka ayada. Haye.
Buurtaad haysteen baad ku cararteen.
Baabuurtaan haysana weynaan ku cararnay, baabuur yare.
Wallaahi adeer, waxaa dhibaataa quwadeenii 32 sano aynu haysanay ee intaa bootaynaynay ee aynu lahay faqashoo dhanay isu kaalay, huwanay dhanay isu kaalay, yaa
Sax.
in maanta hal mar dhuf le naga siiyo.
Waxa xataa ku dhacdo kale maanta kale lama arag. Tan maanta ku dhacdo kale ma lama arag.
Waa nin run badan, inkastoo dee WhatsApp asaga uu ka hadlayay, wuxuu yidhi tan nagu dhacday maanta weligaana mana arkin. 30kaas sana dadka khiyaali iyo been baan u wadnay iyo huwanay soo orod yoocadan tegayna kaalaya darye.
Waxaas baa dadka mataqaanaya lagu sheekeynay, laakiin quwadda saxda markii loo imaado Dhulbahantay ahayd, waayo nimankan Laascaan waxay u qabsadeen Jaamac Siyaad bay mataqaanaya dabada ku cuwaayeen ilaa u qabtay magaalada marka hore.
Rag tababaran bay keensadeen, rag tababaran bay keensadeen.
Haye.
Tababaran oo askaray keensadeen oo dhisan maamulka Puntland bay keeneen oo guuraya. Waxay u watiyey oo dhan ilaa Kismaayo ilaa Gadaa laga keenay.
Haa, rag tababaran bay yaa.
Dhulkaas oo dhan baa laga soo, xaafadu waa meel walba laga soo, rag tababaran oo maamul ah iyo ciidanka Farmaajo u tababaray bay keeneen, ciidanma Farmaajo.
Halkaas wuxuu ku leeyahay raggan way soo bahaysteen, waxay ka yimaadeen buu dhahay muxuu ahaa Kismaayo, oo waxay ka yimaadeen Gadow, oo waxay ka yimaadeen mataqaanay Mudug, oo waxay ka yimaadeen Puntland. Cid mataqaanaa ay kasoo tageen malaha. Rag waxay kaysteen shamshuurtarra ah oo dadka mataqaanay fartkooda tooganaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Isaaq iyo Daaradu isla egyihiin, Dhulbahante iyo waxaa isla eg markii la fiiriyo da ahaan, markii la fiiriyo Dhulbahante iyo waxaa isla eg Sacad Muuse yaa isla eg ama Ciise Muuse yaa isla eg da ahaan markii la dhaho. Saasoo ay tahay waxay rabeen marka in dadkaas isku da'da ay yihiin fiir ka hooseeyo, in Isaaq oo dhan oo markaa Daarood la eg iskugu tegay dhammaynayay in laga gaabsado, laga aamuso. Dee nin tolkii la laynaya xaaraan bay ka tahay, isna mataqaanaa inuu kuu seexdo lagama yaabo. Waa wax ku dhacay maanta, waa aragtaa. Haye.
Bay hadda soo qaateen oo la yimaadeen.
Aa, maya, niman tababaran bay keensadeen baa la yidhi oo ku leefaya dhulka. Waxaan ka maqlayay TikTokka iyo meelaha iyagoo hadlaya.
Ha, rag tababaran shantii sano oo tababar soo maro dhisan bay keensadeen.
Mid kale, intii aynu dilnay muxuu ahaa odaygii Kadiye.
Garaad. Jaamac.
Bugankii ha.
Nimankaasi maalintaas go-aan waxay gaadheen inay wax tababarana keensadaan, xaaladda wax ka bedelaan.
Waa run.
Ha, maanta
Fiiri marka hadda sargaalkan iyo gabadha waxay qirayaan abwaan Jaamackeedii inay iyaga dileen. Awlay ka mirmiirsanayeen. Waxay leedahay tan iyo markii aan dilnay abwaan Jaamac Kediye, nimankan go-aan bay qaateen ah in meeshan wax laga soo tuurtuurayo aan lagu wada noolaan karin, waana sababta u xaqiijiyeen in ilaa oog ay nabadgelya inay noqoto wey. Haye.
Haa.
Leeyahay.
Maalintaasay go'aansadeen. Maxay dhaheen mataqaanaa? Maalin markii odayga laga dilay, jimcaha jimcihiisa waa inaanu buug ku furnaa bay dhaheen, muxuu ahaa, Gooja Cadde.
Sax.
Buugga Jaamac Kadiye.
Waa ku furnaa.
Ma aad maqaliya waale?
Maya, ma maqal, runba.
Ma maqal, ma dhegeysan.
Saasay lahaayeen, midyahan ka dhegaystay.
Oo maxaa u diyaar garooweydeen?
Iyagoo leh Buugga Jaamac Kadiye waa inaynu ku furnaa Gooja Cadde jimcaha jimcihiisa. Jimcaha jimcihiisa bayna noqotay.
Jaamac Kediye wuxuu ahaa abwaan muslim cibaado badan, Ilaahay ku xiran buu ahaa, dhiig xalaala, dulmigii iyo hagardaamadii iyo asagoo tusbixiisa wato, kitaab Qur-aan soo akhristay, masaajidkana u socdo yay dileen. Maxaa ka dambeeyey? Jamcihii ay dileen, jamcihii si kale waxaa dhimatay 280 baa dhimatay oo idoora, 400na mataqaanaa waa waxaa la yidhi 420na waa wax jeelkay ku jiraan. Jabka intaa la egaafiyey 500 oo technika ah laga qabsado. Haye.
Waxaad moodaa nimankan in Ilaahay xaggiisa laga hadayeyba.
Ilaahay laga hadayay.
Jimcaha jimcihiisa ay dheheen, jimcaha jimcihiisa bayna noqotay.
Haye, sax.
Ma dulmi baa dhacay, dulmi. Magaalada aynu xabad duqaysiinayno, qoryaha ku ridinaa laftigeeda liiloobay.
Wakaa.
Absolutely.
Halka aan rabay meeshaas wey marka.
Absolutely. Absolutely.
Halka aan rabay.
Absolutely.
Halkaas weye. Wuxuu yidhi dulmi baan samaynay buu yidhi, magaalo aan waxna galabsanin baan duqeynay, maati baan leynay, tii baana laga jarayaa. Haddiiba intaas Ilaahay idinkaga ekayo, alxamdulilah dhah, waayo dulmiga ay geysateen wax mataqaanaa intaa ku koobnaan kara ma bahaba, aakhira cadaab idinkaga horreeyo. Intaa hadda aad samayseenna dee wax adduunka lagu arkay mataqaanay maaha. Bal intaasaan kusoo koobaya muuqaal sheergaa sabtin la wadaaga.